Garanay suma ogidin, laakiin wallaahi nin caddaana way doonan lahayd. Wallaahi bilaahi tolaahi, ilaahow iimaankayga qaad. Soomaali meel ay joogto isma soo taagteen.
Waxaan idiin sheegayaa, dhegeysta, dhegeysta. Waddanka ka soo horreeyay 40 sano ku dhawaad baan joogay, islaan weyna waa haye marka
Astaaydaa la qaatay, astaayil wiil Soomaaliya guursatay, walaal.
Markaa nurse-ta baran, dhegeyso, markaa nurse-ta baranayay, aan digri qaadanayay, baa oday baa nin baa nala dhigan jiray, noo iman jiray, professor ahaa. Odaygii markaa retire buu noqday xoogaa mati. Odaygii baa markii dambe waa muslimay. 8 sano cume waxaa la geeyey xashka oo niman baan gooliyay iyo Bakistaaniin baa u kacay. Xashkaa la geeyey, waa East London. Odaygii baan waxaan iskugu nimaadnaa meel meeting iyo dhulka. Odaygii baan isbarannay. Odaygii ku yidhi, "Aan ku guursado." 5 sano odaygu waa waalan yahay, waa mental health.
Wacalaykum asalaam.
Coffee buu geeyey. Aamusiqada markaa ka soo baxnay coffee buu geeyey. Wuxuu igu yiri, "Ma taqaanin, weligay nin caddaan ma hoos fariisan, lama sheekaysan. Single baan ahaa marka, xaas man ahay, hadda xaas baan ahay." Dabadeedna ilmada reer ku yiri oo markaan kula hadlayo isoo eeg. When I'm talking to you, you have to look at me. Shalay maahay, daraatay ba iga dhaqaaqdayba. Waa anigii Kunta Kinte iyo ruuf daawadayo shiri slaverygii muraara dilaac. I could, "What do you know where I come from? I'm Somali lady. Never give me order. Order missing kartin. What do you think I am?" Na miiska uga soo kacay. Kadib kaasaa nin caddaan igu horreeyay iguna dambeeyey. Haye, naagaha kan waa la addoonsadaa. Nimankan caddaanka slavery waa haystaan. War ma haystaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan. Because waa homeless la, iyagii ma haystaan sharcigooda, laakiin naagta sharci ma haysato, waa ku baalkaynaysaa. Tan kale ka daran, wuxuu doonuu ku samaynayaa. Miyaad arkay naagaha kabaha u gura u leefleefaya? Nayaana war ma haystaan. Wallaahi bilaahi, anaa caddaanka la shaqeeya. Ilaahay baan ku dhaartay, naagahooda madowga siday u treat garayaan waad wusuusaysaa.
Samsamey, ma og tahay haddane in gabadha oo Soomaalida amba gabadha oo kale in ay naagaha ajaanibta qabo in maskaxiyan ay u dhinteen oo maskaxiyan uu u dilayo, maskaxiyana u dilaya, maskaxiyan wallahi, ayadoo nool ay dhimatay.
Can you imagine? Ah, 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 ah. Naaya, 20 sanaa la shaqaynay, 22 sano baan kala shaqaynay Royal Hospital, aan jaamacad kala soo dhigtay. Suma wallahi, sidaydii gabdhihii caddaanka guursaday akhirka istarari mental health bay wada qaadan isla korisa, carruurtiina way ka qaateen. Shaahiitu intay ubadka jira lagu yidhi, "Fago naaya, naag madow baa tahay, bilaa xaquuq la'aana," gurigii dibadda laga saaray.
Sax.
Haye.
Alla Samsam, wax badan ay og tahay, sax.
Naagii aan college ka soo wada baxnay, naagii aan jaamacad ka soo baxnay, suma wallahi, inta iyaga guriga inta carruurtii lagala reebtay baa iyagii banaanka loo tuuray ee homeless gidaarada saa wareegi jireen. Aniguna ka yimi Soomaaliya futaan laad ka geliyeen.
Qiso hadda ka hor yaa fiirsaday? Wiilka wuxuu ahay u maleeyay dadkan Afrikaanta ahoo, waxaan u maleeyay oo ahay markaasoo adiga gabadha weliba inta afar ciyaalay u dhashay.
Kuwiina anaa ku
Inta wuxuu dhahay, "Holidayaan aadeynaa." Marka wadankooda wuxuu ka dhigay transit ka dhigay. Wadanka hadda ma xasuusto, waan ilaabay. Wadankooda wuxuu ka transit ka dhigay. Markuu transit ka dhigay, markaasoo tartiib dadkiisuu diyaarsaday airportkii. Markaasuu wuxuu dhahay, isha sug, ilmaha waxaan musqulaan geynahe, sug. Ilmihii airportka kala baxay, gurigeedii la fadhiistay. Gabadhi gabar Soomaaliyeed qisadaas ku dhacday. Ana hadda ma xasuusto, laa gabar Soomaaliyeed ahayd. Marka ishaag wadankoodii wuxuu oo transit uga dhigay, ilmihii wuuba kala dhuuntabo. Mar dambe soo baxday, "Aaba ilmihii, aaba ninkii, my husband, my children, aawe, aawe?" Waxaa la dhahay, "Are you okay?" I said, "Yes, I'm okay." Markaasay ninkaana la yiri wuxuu imaadaa la yiri countrygiisa imaadaa la yiri, "Go back." Diyaaradda UK lagu soo celiyey gabadhi. I'm so sad wallahi. Ajaanibta saasay leeyihiin wallahi.
Kuwiine Gabadha naabtidaya iska dhaf family gabadha ee islaan eedadaya xaaduu isku tol isku jilib nahay.
Hee, boy.
Gabadh bay Holland bay timi. Gabadha baryo dhan bay video caam ka socon jirtay. Ninkii Hollandiiska ahaa intuu guursaday, kaxayey, Kenya geeyey, buu soo gowracay. Dhegayso, waa soo dilay. Deera deera uma herdiyeen, caruurtiisana waa la soo noqday. Ka waran nima intuu qori nima lacag siiyey buu yidhi Nasaaseeya.
Ka waran.
Gacantay kaga dhufteen isagii iyadii kijada markay kasoo baxdayna baas baa lagu dhuftay, isagana gacanta wax yar laga dhuftay, gacantuu gurtay ku yiri, "Tuugaa noo timi." Caruurtiisii dib ula soo noqday, ashoorankeedii wixii noolaa la kacay. Deera deera uma herdiyin baa kugu yidhi, isagaana ka dambeeyey.
Ka waran.
Qalbi dilaac maysan ahayn.
Habartii eedada ahayd Waa waalatay ooyeysa.
Qalbi jab maysan ahayn. Way waalanay oo ilmaheedii arkaysay maanta aynu waxay u lahaynin wax waxa u lahayn ii sheeg.
Gabar Gabar halka ila joogtaan reer waqooyi isku nahay, Ilaahay arradayda, Ilaahayga xaq ugu caabuda ku laba nin cadaan intuu laba ka dhalay buu laad qaadayoo hawada banaanka u tuuray. Intuu homeless ka dhigay buu carruurtii ka qaaday, carruurtii buu u diidaya la hadlay. Mar haddii ay telefoonka hesho oo marmar waxay ku yidhahdaan roodoy hooy inay yidhahdo wuu u diiday. Laba indhood ma saareen. Labada wiil bay adduunkan ka haysatay. Ka war.
Bahdilkaas ka waran maanta, bahdilkaas bal ka waran.
Marka haddii aragto meel ku aragto iyagoo lala socdo ay ku soo orodo looma ogola ay ku soo orodo, hay roodo baa la oranaya, waa la dhaafaya.
Maanta ilmahaadii adiga aad dhashay yaa Ka waran maanta, maxaa ka xun adduunka?
Awood ma laha.
Ubadkii aad dhashay yaa oo laga dhowrayo oo war waxay u haystaa ajaanibta, waxay u haystaa mataqaanaa Afrikaanka Soomaalida.
Isagaan Baacsanaya Soomaaliya meeshuu tago waa kaga daba tegayaa.
Samsamey. Oo ina adeer waxay u haystaa mataqaanaa dameerka madow, naagba uma yaqaanaan, soo ma ogid? Dameerka madow bay u yaqaan, dameerka madow.
Dadkan anaa kusoo koray, imisaa jooga Ingiriiska, guurso waaweyna, ilaa secondary school baan kaga baxay, ilaa iyo college, ilaa jaamacad, intaas baan shaqaynayay. Lix baan ku dhalay. Aabbaha iyo hooyada seaman bay ahaayeen. Kowdhe dowladda maxaa sidaad baraan dhicin baan imi ma maqasho ina adeer dadkan waa aqaanaa.
Dameer ma ahan, sug sug, waxay u yaqaanaan monkey, monkey. Monkey ala dameer yaa iska caani dameer sharaf ka leeyahay agteene.
Adiga, Ayaa hustilada uma kaxaystaan iyo miitinadooda iyo xafladaha uma kaxaystaan.
Daanyeeray u haystaan, daanyeer.
Ah, daanyeer, ha.
Daanyeeray u haystaanba dumarka Afrikaanka ah, soo ma ogid? Ajaanibta Ragga ah haa, waxay ku leeyihin Monkey waaye, monkey.
Waa black monkey. Waa black monkey.
Waxay daanyeeray u haystaanba, soo ma ogid? Se u yasayaan oo u bahdilayaan, subxaan Allah.
Naagaha maaragtay, naagaha guursada nimanka maaragtay caddaanka ah, waa wada qaxaabada miidhan.
Ka baranayna neeriska, ma garanaysaa?
Ya.
East London University bay ahayd kowdhe. Jaamaceen marka qaybna dhakhaatiirta weeyaan, qaybna waa neeriska caafimaadka lagu bartaa. Dhegeysta, inan yar oo Soomaaliya baa naag daba galay. Naagta dhakhtaraad bay rabtay inay noqoto. Naya jaamacaddiis waa ka tegayo, wuxuu u galay xamaal security consul ka shaqeyn jiray, 4000 buu qaadan jiray bishii hay'adde.
Soomaali baha.
Hard work. Soomaali baa wiil yaroo qurux badan Soomaali, naagta waa dhali kartaa. Jaamacaddii markay jaamacaddeedii ku dhammaysatay oo nolosha ka dhammaysatay oo guri ku qaadatay bay fogof ku tiri kii ay jaamacadda ka wada baxeen dhakhtarka wada noqdeen bay gursatay, raacday. Wiilkii gidaaradaas fariisan jiray aan ku dhaafi jirnay. Markii hore annaga sanku dhigatay waan caayi jiray. Salaamu calaykum haddaan meesha kaatiinka iskugu nimaadno waan huruufi jiray. Cadaan cadaan.
Alawalaa laakiin samsamey, naagaha Soomaalidu cuqubay galaan, soo ma ogid?
Usba kaasba nin baa la bahdili jiray.
Dee maya, ee macnaha isaga anigu dee isaga nin ha ahaadee waan u jeedaa. Ee macnaha waxaan ku leeyahay naagaha Soomaalidu cuqubay galaan, cuqubadanoo miidhan bay galaan.
Dadkooda ka carara diintooda iyo raggooda ay ka cararaan. Anigu aniga farax looga baahto waxba iima dhaamaan, aan isbaxsanno, waxba iima siin. Waayo maanta ilmaha igama qaadi karo, ilmaha kama qaataan. Haddii iga qaataan Soomaaliya meeshuu taga waa ugu tegayaa.
Wallaahi.
Galanayo ma
Naagaha nimanka caddaankaa guursaday maxay ahayd talo? Way khasaareen, way khasaareen.
Bahdiyaal baa.
Way khasaareen nimanka naagaha nimanka caddaankaa guursaday, ma garat?
50-50 gana igu taabo.
50-50 gana haafkaaga kan weeye dee, haddaad bixin weydana walaa waan ku kala tegayna.
Waa muraal dilaaci lahaa anigu hadduu igu laabtay 50.
Haddii 50 lagu odhan lahaaba, ilaah baan ku dhaarta qalbada ay jabi lahayd.
Wallahi lacagta baad anaa kaga qaado. Waxaanan doonayn oo dhan baa soo qada, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Anigu baahiduba igama dhamaato.
Waan soo ururin lahaa, kanaan doonaya, kanaan rabaa, kanaan u baahana.
Anigu markaan arko Isaga baahiduba igama dhamaato kugu yidhi. Soo qabo, soo qabo, waryaa bax kan keen. Haya.
50-50 ah. Kitada madiiq ya Allah ku ahay. Raashinkaan u dirayo maxaa la bisha iga saar. Wallaahi weliga anaa guriga joogo dabadda kuma
Dumarka Soomaali, Samsamey, inay fahmaan hal xabo Ilaahay een ii sheeg een siiyo.
Dumarka Soomaaliyeed Kuwa mar allaaliya markay nimanka Soomaalida ka tagaan, maaragtay, ay dadka kale ajnabiga u tagaan ayay ogaadeen faa'iidada nimanka Soomaalida leeyihiin, soo ma ogid?
Yaa. Sundusay heeba. Wallaahi hadda fiiri, haddaa wiil Soomaali aad guursato maanta, meel alla meesha oo joogo, yaa shanta Soomaali ay degto, maanta qof ku birta ka horeysa ma jirto. Laakiin markaa ajaanib guursato, ajaanibti yaa waxaa la dhahaa qoftaa madowga oo xaggee naga soo gashay, fiiri. Laakiin markaa Soomaali guursatid, cid dhul Soomaaliya tagta soomaha, wax ii sheeg oo ku burtakooraya ma jirto, ma fahanta? Marka maasha Allah, dumarkeena Soomaali intaa Ilaahay fahansiiyo inay maanta Soomaali wax u dhaama aysan jirin maanta, kugu dad, kugu diin, kugu jisiyad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali waxa waa hal family waaye, maasha Allah.
Luga baasto meelo anuga socda mar hadir gaboobay baa oday yar baan iska haystaaye. Markaan joogay oo yaraana meel loogama socno walaal, runtaa kuu sheegaya. Aan baacsado, aan isrifrifna, aan sii soco, soo soco. Faarax luga baasto feer Sacuudi dhuc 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 walaal, waa meel waygala aadaya male. Laakiin futa cadda hay qabta, qalaadka ha qabta, dabadda hay soo tuuro, ha igu yidhaha baa bisad yahay madoobi, curi yahay maroobi, caydaaba igaga daran iyo fool iyo dhaga ka hadalka waaba dhiman lahaa walaal.
Waa sax wallaahi, Samsamey, taa been maaha.
fifty Fifty naayaa 10 jeer baa dukaanka ku celiya. Ilaahaygi xaq lagu caabudan ku dhaca inkastoo dee inaad nin kasta ama inaad noqon ninka Ilaahay ku aadaynayo uu faamiliga yahay misna. Wallaahi bilaahi waxaan dabadaba geli mawligaba siin wax kasta suuqa waliyaa soo qaad, halkaa soo mar, 13 jeer dukaanka ku celiya. Kaasna haddaa laba jeer ku celisay 50-50. Shalaa soo bikeenay. I bought the bread yesterday. What you doing? Laa ilaaha illa Allah. Bread cuntada wax sabtiya kajo haada taag calaa dub badnaa iska taag.
Wallaahi waa runta.
Wallaahi Samsam waa runteedii, bilaahi talaa.
Wallaahi waa runta, Samsamey.
Laa ilaaha, shala breadkii keenay. What you doing? Bread baya balan maray breadkii cunna dhamaatay. But you have to go. You have to go get it. Laa ilaaha
Allah ilaahu raggeena Soomaali ilaahu noo dhaaf, ilaahu noo daa dumar.
Walaal waxaad mid xun maayo, mid xun waa jiraa, laakiin Ah, majority.
Ragga Soomaali wax Faarax lagu baasto wax ka fiican male, maasha Allah.
Bisha kale xitaa kan maxkamad buu ku geynaya, muu kaa qali kaas, xitaa maxkamad kuma geynayo. Waa kaaga tegaya. Allah daba ordaya, war ila biil, war wax ila sii.
Walaal, Faarax wax inoo dhaamaa ma jiraan wallaahi. Run haddii la sheegay, Faarax wax inoo dhaamaa ma leh.
Baaya Sanaag baan u dhashay. Koonfur halka ugu dambaysa ilaa galbeed halka ugu dambaysa, ilaa kiilka shanaad, ilmaha looma baxsan karo wiilka Soomaaliyeed. Aan ka daba tegaya ina hebel hebel baan Waa soo qabanaya.
Waa sax, maasha Allah, sax. Wallaahi waa runtaa.
Ah, ilaa bari haa cid kaa tegayso Soomaaliya, war gabadha ilmaheeda si wejigaa gubeeyey wasakhiyow baa la oranaya. Hay wasagaan ba intersanaya naa qaado.
Imaka ma daawatay in Samsamey, ma daawatay tii Salmariyaana waxay tiri maalin dheed, ma taqaana? Waa ta ilmo yaroo caddaana dhashay dee.
Door waa nacas, waa doqon.
Marka waxay tiri inaan ilmaha inaan haysto lama ogola bay tiri. Keliya waxaa ka laalaaday tiri aabbihii iyo habartuu ayada u ahayd, labadooda quraa ka laalaaday tiri. Jaanis ma siinayaan bay tiri aan ilmaha ku haysto.
Yaa bisada badan waa laga ilaalinaya, waa curri madow weeyaan, waa cunaysa dad dadka inay cuntay ka baqaya.
Wallaahi Samsamey beentaa ma bisada madoobay u haystaan.
Inay cuntay ka baqaya.
Ma u haystaanba inay hooyo tahay, ay qof bini'aadam tahay, ma u haystaan soo maogid.
Xitaa inanta yar Maaragtay inanta yara kale Soomaalida taa xitaa waa laga ilaaliyaa, way kaa dhacaysaa, may ha qabanin daa waxay tiri, wuu ku soo boodayaa bay tiri, uma ogola bay tiri.
Waa joogaa, waa imaada aawa
Bastard iyo bastard dhashay. Ha inta Soomaali cuntada lagu hideeya.
Sukuraay miya?
Inanta yara Soomaalida cuqdad bay ku rideen.
Ayo.
Allah igu soo socday.
Gabadhaas maanta Sundusey iyo Samsamey maxay dareemaysaa taas?
Qaxaabada walaa Soomaalida nimanka cadaanka
Maxay dareemaysaa taas? Maxay dareemaysaa?
Maxay dareemaysaa?
Oo maanta ilmaha ay ubadkii ay dhashay laga ilaaliyo, uqdada u dhimaysaa, uqdada u dhimanaysaa.
Sababta looga ilaalinayo ma fahmaysaan adigu?
Sababta looga ilaalinaya waxa weeye inay jacaylka ilmaha yar ay keligood qaataan bay rabaan. Habartaas ku ababinaysaa.
Ha, ay basida madow ee leexsan, basida madow ee leexsanin. Waxa looga ilaalinaya inay leexsata la diidan yahay haddee ay jecel siiso ee ilmihii ku cararo.
Fiiri, had uurkaaneti lacagtiisa waa nigala rabaa Soomaaliya. Maxaa isku boboojeysiin? Lacag soo darday, guys, lacag soo.
Hadda uurka miyaa waxa uureeyey? Nin uuraysa xagee lagu arkay? Lacagta maxaan ku bixinaa? Yaa bibalaasow.
Dee fiiri.
Khaniiska yaa uureeyey inaade hala soo baaro khaniiska infection baa hoosta kaga dhacay.
Uur buu leeyahay Allah Asmaano. 2026-da waayo farsamo buu maro, Jarmalkuu joogaa ninkan.
Bibalas khaniiska kan labeebka ah hoosta infection baa kaga dhacay. Meeshii guskii yaraa laga jaray baa infection kaga dhacay, cadar iyo balaayo farafaraystay, infection baa ku dhacay. Uurna ma qaadayso, labeebka uur ma qaado.
Waadhe Samsamey. Meeshii ma garanaysaa, meeshii la iska cunayay baa dirxibaa ku dhashay baa la yidhi, ma garata?
Waa infection, below dhan bay gelinaysaa, fartay isgelinaysaa, caagag bay isgelinaysaa.
Bartay gelinaysaa, lug baa la gelinayaa, wax kastaa lagu xaraynaya, meeshii baa waalatay.
Ay bay waxaynaysaa. Haa dee, ay bay waxaynaysaa.
Ey bay macaal isku foorarinaysaa.
Haa, wax kasta isgelinaysaa, qajaaray, muusay, balaayo dhan. Waa qof xanuunsanaya, marka infection oo dhan baa ku dhacaya. Xagee lagu arkay baa hoos barafuun lagu bay suuqa baa dhexdiisa hoos barafuun ku buufinaysa, baa ku urgsay, dixi baa saa u daba yaacaya. Ma meeran midda kale, naagtan ma meerato.
Ma meedhata dee, sababtii inoo sheegaysa walaa.
Naagta sugaysa gacmaha meeranan, uska meeranay, raashinka ka dhigaysa. Marka horta wax ku carsan ma arkin kilbada laga soo duubo, halkana qashinka ku tumaysa.
Allahoogay, kilibada laga soo duubo maanaad arag Samsame iyada qolfaysatay.
Gurigeeda haa, puf bay oranaysaa, halkana ku tufaysaa, halkana qashin ku tegaysaa, meesha fadhida iyo meesha hurda iyo suuligii intaba same bay u tahay. Fucking she's dirty, waa disaster.
Waa dheerti dee.
Hygienic ma laha naagta tan, waa dhimatay.
Waa uraysaa, waa uraysaa.
Aad iyo aad.
Garba jikinay, waad uraysaa walaal, sida bilaacadaad soo kankamaysaa walaalo, sida bilaacadaad dadka maxay too usoo uraysaa, dadka ku ag maraya. Xitaa maalin dhaweed adoo video duubaya, dad cadaan oo ku ag marayay sankay kaa haysteen. Waxaa kaa soo uraya xoog badana. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma dabadaasaa u dhiiqaysa? Waa su-aale, maxaa qaldan? Akhas akhas labeeb orgi.
Sanadkii maalin bay qubaysataa, way inoo sheegtaa, axaa maanta waa soo qubaystay. Ma meerato.
Ma meedhato de, wallahi ma meedhato. Ma meedhato.
Midda kale Dharka uska mar kilib la soo damjay eegi jiray wallahi dharka
Naag Yurub joogta, naag Yurub joogta, Samsamay, naag Yurub joogta oo dibnaheedu qolof yeesheen oo wejigeedu qolof leeyahay oo xabajadii leh oo waxaan
Samsam bixisay uska gabay ku noqonaysaa. Ma cadayta, ma xarajaa afkeeda qor soo codayuu ku lahaaye. Naagta baaberiga afkeeda ursanaysay.
Shalay daraad markay ku jirta, ma garanaysaa lifeka?
Ma ogin.
Dibnaheeda waxay isku aadisaa dibnaheeda iyo sankeeda, macnaha waxay ursanaysaa afkeeday ursanaysaa, ma fahamta? Markay afkeeda ursato, dibnaha iyo sankay sugaysaa akhas ee.
Walaale, ilaa carruurta waalid ba dadku yahay. Naya ceeb, sida ha u fariisanin.
Dhagdhaare, maxaad ku qoslaysaa? Wallahi bilaa tilaa waa iga dhag magaciilahay daraad inaad aragteen mooyaane, video waxaa jira ay sanka ursanaysa baa jira. Waxay ursanaysaa sankeeday ku urinaysaa dibnaheedii ay marba kor usoo ay u raacinayso, sanka usii raacinayso.
Oo marka ay magaciisa arkayeen, magaciisa arkayeen, yaan arkayn uu hafallaynayo ninka la yidhaahdo magicii ii sheeg, Daahir Calasow. Calasow afka xagee xaggaa ku soo cadaydaa? Caday ma haysto, wis wis maqaxina waa fadhidaa kaalay aniga. Laakiin inaadeer, listen, hooyadu waa iskuul gabdhaha danaga guray. Naya sidaas u fariiso, nayaa ka kac, Na orod feero, na orod samayso, na orod cadayo, na sida isku dhamay, na waxaan sheegin
Naa hooya ma dhalin dee, naagtan hooya ma dhalin. Naagtani garacad meelaha lagu tuuray bay ahayd. Naagtan hooyana ma dhalin, garacad la tuuray bay ahayd. Waxa inoo maxay tahay, waxaa daliil inoo ah inay garacad ahayd naagtani. Xitaa hasansaankii dumarnimo kuma arkaysid iyadoo xitaa.
Na waa ilaabaa, waa khaniis isku jira.
Haa, maaha walaahi.
Waxa nin maaha.
Faarax waaye, Faarax waaye walaal, waa Faarax walaal, Faarax Garbaweyne waa Faarax walaalo. Waxa weeyaan waa labeeb waaye, waxaa la idhahdaa egas Cismaan Orgi.
Kan kalena waxase waa joog cagagma isgelgeliyaan ilaa qanja weyne, waa sida qanja weyne ku dhisaaba khaniise.
Egas dee qanja weyne laftigiisu muxuu dhaamaa? Ilaa waan ku dhaaray, xaaraayo muxuu dhaamaa?
Waxba.
Xaaraay nin khaniis
Musaga xaaraya buu reebka soo galay.
Respectiga soo dhawo. Xaaraya xuma dhaamo egas Cismaan Garbaweyne, waa khaniis kale isaguba.
Ilaa xad.
Isaguba waa khaniis kale.
Sax.
Ay ay.
Waa muudgal, muudgal. Xaaraya waa khaniis kale iyaduna. Maxay tahay kana? Waa khaniis, khaniiskii wuxuu waa wada khaniisin weeye, waa wada garac weeye.
Baan ka qaaday xayaadkoodii, baan nacay, waa ka daalay, sas baan ka qaaday anigu, baranooyaan ka qaaday. Been baad moodaysaan. Markaan arkan waan jircoonaya, waan xanaaqaya walaal, muurkoo dhan baa iga xumaanaya.
Walaalay Anigu mar Allaala iyo markan cuntada islada cun maaragtay ba waxaan soo xasuusanayaa markay lahayd dheecaan ba iga da'ay.
Waxaa mayla haysaa? Anigu iga daay balaa ku tijaaba, waxaa cabayaa bahalkii shiraabe. Dhegeyso walaalayaalow, anigu I don't know, anigu qofka markaan ka wasuuso aan naco waan ka yaqta. Aniga markaan naagta arko jirkaygu isbedelaya, muurkaygu isbedelaya, karkarha bay soo gelayaa, waa nacay, iska dhex arkay.
Imanka sawirkaa halkaa saarani weer cas bay xidhatay.
Haya, hadda Sawirkaa ma eegayo.
Weerka cas waxay u xidhatay maalinkaas leefka ay ku jirtay. Waxay lahayd: "Alla nin ma haystoy, alla waan gaboobayey, alla yaa ii gurmanayay, alla ka kacaey, alla dhiiggiiba iga sii guurayey, alla nin baan raba."
Awalba khaniis baad ahay, maydhiig baad ahay.
Agas Cismaan Garbaweyne walaal, awalba Cismaan Orgi baad ahayd walaal, khaniis baad ahayd, xuna dabadu daloosha nacallaa kugu taal.
Gaba Aabaha washan ku dhe.
Iyo foolxumadaada xune, maxay ahayd talay, madowga badan ee dhaqanka xun ee basarka xun ee bilaa idaabta ee bilaa akhlaaqda.